Shalay buu yimi, waana idin daawanayay markiina Cidin iyo madaxweynuhu ay ordayeen fatax fatax alla maxaa orod ka dhacay? Waa laydin daaw, juuq lama odhan juuq. Maanta markuu adeerkii isla yara ninkaa isla sawiray, dee adeerkii iyo reer Shaqa Saxaaqe, dee waa reer Somaliland ee uu aaminsan, yacni xisbigiisa ka soo baxayna waa qaracanteen. Waar intuu ina Cidin ciyaarayay exercise aan meela joogin, waar intuu ciyaarayay muusuu ordaayey, macid baa idinla hadashay? War ilmaadeerayaal, aynu kala xishoono, dadka ka xishooda xisbiga.
Sane Solteeko ku dar Haylaawi, 9kii sane Solte, 9 years Solteeko la shaqaynayeen Haylaawi.
Macabtaaye, ma waxaa aragteen qof Garxajisoo juuq yidhi? Waraadha, inaad dadku way kala nasabsan yihiin, inaadan ilaah baan idinku dharshay, inaan idinla yaabine, iminkaanu idinla yaabanahaye, xishooda reer Kulmiyow. Waa maxay dahab baa la xidhanaya? Hala xidha dee, u hanee, adna xidho, iyaguna idna waad xidhto, 30 sannadood baad xidhnay, dee u hanee, maxaad ugu diidi dahabka hadduu walaalkaa xidho? Ilaahay hayna wada siiyaba dahab aynu xidhxidhanee. Dhulkeennii baa waynu ku wada noqonaynaaye, qurbadan ba maba joogaynabe haddiiba dahab la xidhanaye.
Qolada wadanka idinla joogta waxay idinla xidhata, annagu dahabna idinkama baahnin.
Idinka
Waxba inoo sheegtay, waxba inoo sheegtay inantaasi.
Haa.
Anu waan guurayaaba dee, maxaa idinku dhacay?
Me too, Asbarana waanu sasiinay waan adeerkay.
Walaahi waan guurayaa, miya waa anta.
Qurbaa la sii guura badhna imika ku bixiya xusbiga.
Yaa Asbaro, maxaad sheegtay?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asbaro.
Aad iyo aad baan hablahoo dhan u wada salaamiyo odayga mataana meesha wax ku qoraya xagga soo
Aad baan kaaga
Ta wuu waalan yahay oo ninka kule naasi waaweyn ma lihdin oo idinma salaamayo eedda de wuu waashay ninkii.
Yaa.
Yeela inaan wax kale afkiisa ka odhan. War adigu Asbaroy, horta aad baan kuu salaamayaaye, oo intan oo kale weligaa ma maqasha?
Sunta inagu afuufeen, wanakis dhimanay, sunta inagu afuufeen, dhaqaradayna gaadhsiiyeen.
Asbaroy, way gabyaysaa islaantu, la socoyaa.
Kiisane hore waatanu silcaynaye, isafadaynaye.
Dhegayso.
Sunta inagu afuufeen, wanakis dhimanay, sunta inagu afuufeen, dhaqaradayna gaadhsiiyeen. Muuse wadagtahaye, hagaadaa degin Muusow, hagaadaa degin Muusow, waanu maradaynaaye Muusow, hay hay hay.
Bala ku degtay. Ka waran oohinta? Waa heesaha u socda maanta xisbigii Kulmiye. Ku soco.
Maxay tiri?
Maa 200 baa soo baxay saakiya ilaa xalay.
Haya, xaggee joogtaa? Ma dir reer Diri Dhabaa, ma dadkan Etoobiya degaa, dadkan?
Axdigalaa waa Hargeysa.
Saasaana u hadlayaa.
Ah.
Wallaahi dhibaataa dee taagan.
Waa heesaha u saaran, waa heesaha u saaran xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta iska ilaali inan galbeed ka timid, iminka haddaad guursato furaashkaa la isku talaabaa la yidhi, iska ilaali taana. Midna xalay talo waxay tidhi.
Intanaa soo baxday inantuu qabaa waa reerkee.
Ina Mooge maxay ugu teli weyday freshka?
Waa keebaa lagu see la isugu talayaa?
Cabdikariin Mooge, Cabdikariin Axmed Moogey tiri inan buu naga qabaayo.
Furaashka see la isugu talayaa?
Inan buu naga qabaayo, maxay freshka ugu tali weyday?
Waxay ku leedahay islaantu nafba ma lahaba, aniga maa la ii geeyo furaashkaa ku toli lahaa gebigiisaba
U yara daar ha fahmee, u yara daar ha fahmee oo ka aamusa.
Dee imika halkay ku jirtay aan soo helay, hadal inaadan ku sii soco.
Haya, maxay tiri? Ma furaashka ma qofka see loogu talayaa dee?
Miyaanu garanaynaa see loogu tulayo niyo?
Irbadii may qaadanta qofka furaashka lagu dawaarinaya yani.
Waxaa la yidhahdaa iska habayn.
Maya.
Waa la iska
Waa ha ka kicin baan u malaynayaa dee.
Warkeeda mooye dhego kaleba ma laha.
Maya, waa sheekadu waxa weeyaan furaashka ninku yaanu ka soo degin.
Maayo guriga iyo eriyadii shaqada waxaa dhigo uma laha kale.
Ilaahu maqadin xaggaaba haddaan qabto.
Waxaasi ma sixir baa baanay baanay.
Balaynu yaro dhegaysano Asbaro. Waar Asbaro ayaa weligaa furaashka ma lagugu tolay?
Dhege, anigu maba dhegeysa dee.
Inan buu naga qabaa isagoo nin naadeerkaya ah oo ciidagala ah, inan buu naga qabaa. Hargeysa gudaheedii baa lagaga cabanaya. Dee Ciro wuxuu doonayaa, Ciro wuxuu doonayaa Dee Ciro annaga lacagteeda ugu ololeyn maysid, Mr Mogow. Adigoo inan Sacad Muusaa qaba oo hablahaaga carruurtaada Muuse awow u yahay ayaad shalay Ciise Ciro futada ka leefleefaysay. Ciro annagaa inankii reer gadiidkaa qaadnay, imkan annagaa kaa qaadi. Salaadiinta iyadina wadigii xisbiga jiijiidaya xeeraamiyow ta kula joogtaana inan maaha. Anu haddaan anu naag Cabdalle Siciidan haddaan iyada ahay, yaa furaashkaan kugu toli lahaa, furaashkaan kugu toli lahaa. Cududaana annagaa kaaga qaadan. Way Cabdalle Siciidan haddaan iyada ahay, yaa furaashkaan kugu toli lahaa, furaashkaan kugu toli lahaa cudud.
Furaashkaa la isku talaya imika bi kaafir xaggaa galbeeda u kicin ku soco.
Waa waali casba de, waxaas waa wax laga hadla maahe, waa waali casba de islaantani. Eeg horta anagu xisbiga Wadani haddaan waxaan ka qaadana dadka inta wanaagsan. Gabiileba sidii maanta loogu soo dhaweeyey waad iga arkaya sharafta iyo karaamada ay dee reerkaas muujiyeen. Ee meesha la yidhaa Balle Cabane, meesha la yidhaa Allay baday, meesha la yidhaa ummaddii dee waa laakiin islaan xunoo dee lagu yidhi dad dumarka dee esti hore ah oo meelaha ilkala oo dee imika sidii Maakhir u hadlaysa. Imika wadaadan dee sidii Maakhir bay u hadlaysa. Ilaahay bayna dilayey haddaad diyaaro dhegaysato yaa kowdhe.
Bay ahayde maalin horey warramaysaan arko reer Jabuuti baan ahaa bay tiri asalkaygii.
Waa ay ka muuqataa, waa qof dumaroo dee asti hore inaga daa warkeedu maatay tiraa waa islaante ilkii dee waxaan ku yidhi carab baray dhex ogtay moogto khaati taagan kowdhe oo dee waxaan ku yidhi carab bilaa uu heli oo iga daa niyo dembigaa ay hordhigin. Noocaa waxba lagama soo qaaday, laakiin dadkii sharafta lahaa ee reerka ahaa ee madaxda ahaa ee waxaan ku yidhi dee mas-uulka waxgaradka ahaa waa hawshii dee wadan iyo isbeddelka hormuud ka ah. Marka wadaadaasi wax ka soo qaad ma leh. Waxaynu inagu raacaynaa dadka inta muhiimka sharafta leh ayaynu raacaynaa. Habar Walan dhammaanteed 99% hadda iminka isbeddelka iyagaa hogaaminaya. Gabayga cusub ma dhegaysateene in la yaab kale isaguna dee in aad uu ninku ugu gabi cid dee garanaya meesha taagan waxaaban isle dee wuxuu ahaa reer.
Ma haysaa nooshid?
Yaa.
Weli miyuu soo gaadhin kaas?
Oo gabayga meed kaasi iyada iga horeyse.
Kaasi waxa meesha joogo dhan baa u shaqeeya leeno waxaan usoo dirayna markiiba 100 baan soo gelinaynaa. Keligeed maahe, dadka meesha joogo dhan way shaqeynaya.
Wallaahi maanta waxaan Facebookii uga soo guray Ilaahay baa og. Dee haye isna iyo islaanta yaraa iyo habreerkii wax ma eegta, ma ogti, way yaraa dhib badanta iyada laftirkeeda.
Kaasi ay
Habaryara eeg, luuqaaga ka eeg.
Gabayga waad adigu waad aragtaa ragsane.
Hee, gabayge.
Muxuu ahaa? Anaa soo qabanaya imika ninku wiil ka hadlaya soo maaha?
Niyo Gabiil iyo meel iyo Balle Cabane meeshuu ka tirinaya mooyaane nin cajiib u ahaa.
Magacii?
Muxuu xidhan yahay? Marya cascas muxuu xidhan yahay? Nin kaloo gabay tirnayaan arkay.
Dharkan dee in muxuu ahaa in
Ma Kulmiyeyna
Mayla dhegaysanaysaa hoy.
War ma Abwaanhaybaad sheegaysaa?
Inta yar.
Abwaanhaybe.
Cududaana annagaa kaaga
Ninka dhalinyarada hadda ee cas.
Haa ma
Hayna yar mayla dhegaysanaysaa?
Habar yar, haa.
Waayo waay.
Anigu silsilaa u diray.
Kala aragti duwanaan iyo kacdoon madax oo beelaha Habar Jeclo dhexdooda.
Waar goormaynu Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor noqon jirnay? Waar goormaynu noqon jirnay dee?
Intidii Habar Jeclo wata guryahoodiina waa kaa kuwaasunbaa inoo gudbiya, ma yeelayno.
Aqal madow looga talin maayo maanta, odhan maayo anigu Ceelaf Weyn waxaa loo arkaa Ceelaf Weyn.
Dibadda uga saaraya dee ninkaasu tala Habar Jeclo maaha.
Beeshan ayaa lagu majeeran jiray talada midaysan iyo inay meel wada maraan. Haddaba saamayn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa midnimadii deegaanka? Waayeelkii dhowaan magaalada Ceel Afweyn ka soo saaray warmurtiyeedka Madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye muxuu yeeli karaa go'aankani? Kalsooni intee leeg ayayse ka haystaan xubnaha go'aamiyey talada tan deegaamada Habar Jeclo? Muxuu u dhimi karaa sumcaddii dimuquraadiyadda iyo habsami u socodkii doorashooyinka Somaliland? Halkii ayayse ku dambayn doonaan mustaqbalka iyo midnimadii beelaha Habar Jeclo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii ay soo saareen warmurtiyeedka madax dhaqameedka magaalada Ceel Afweyn, waxaa soo baxaya kala taganaan iyo kala tafaraaruqu beesha Habar Jeclo dhexdeeda, taasi oo aan looga baran dadka reer Somaliland ay si weyn indhaha ugu hayaan.
Ninkan waa ninka heegada
Dhacdadani ayaa dhalisay aragtiyo iska hor imanaya.
Miyaan idinka daayaa?
Alla, ninkan waa ninka ugu xun, waa ninka ugu xun.
Waa heega waa Heega habar yar.
Waa nin Waa ninaan ka yaabay siduu u dhigo oo u qurxiyo dee Muuse Muuse ictiraafkii soo wadayo Etoobiya imika
Ku soco.
Inanka walaalkay baa dhalay. Taasiyay.
Yaa.
Inanka laba aabihii laba walaalaabana kala dhalay. Soo noqoy, soo noqoy. Inanka laba walaalaaba aabihiina kala dhalay. Wuu soo noqday, waa inan yar.
Maxaa la Haye, maxaa la yidhaa?
Iyar noo yar kaadi.
Inanka yaa miyaa daaya?
Tii hore aan ka hadlaynaa, yar kaadi shukriyay. Tii hore horta nala qaado. Aynu dhinac u wada socona dee, innagii baa kala soconee.
Maya, inankaasi waa waxa weeye, marka run laga hadlo wuxuu soo daayaa un barnaamijyo dowladda uu ku ammaanayo iyo dee xisbiga Kulmiye iyo arrimaha. Waan ka yaaba inanka moogta.
Halkii wuu ka leexday.
Aqoon uma lahayn inaan
Halkii wuu ka leexday, halkaas ku socdo raalliga ahaado, halkii wuu ka leexday, halkan isla ogeen laba walaalaaba aabihiina kala dhalay.
Ma adaan kugu dayn ee warkaaba waa ka baxan kowdhe. Markaa gabaygaasaan soo helayaa annayn.
Aniyo gabaygaa soo hel, waayo ninka ku gabayayaa dee.
Waa nin dhalinyaro, garan maayo meeshaa baleca badan iyo meesha suuka gabiyaa. Waxaan siri waa qoladii de kasii hadhay baan siri Ismaaciil of lagu deeyin.
Oo mana aha ninkii madoobaaye dheeraaye Haybe.
Iyo gabayada ma kala aqaana anigu, dadka gabiya wejiyadooda ma aqaana, meelaan ma ka dhegeystaa, laakiin waxaan u malaynayaa ninkaasi inuu nin dhalinyara iyo haybaha maaha, inuu Haybe yahayna dee xabka.
Dee Haybe nin casmaya, waa nin madow.
Haddaba ninkan waa nin casoo dhalinyaro ah oo dee yar.
Ma ninkana isuwaan kutuse xiisiiska maa nacay aniguna moogta.
Iyo mudubka dhuuqayna annagoo madxiga eebbihiiyo midadka qaadayna.
Kaasi waa Haybe de, waa aqaanaa kaa.
Dhashuu godolka.
Kamaha.
Waa dayeyna hoy dayey, waa ninkii odhan jiray.
Waa dayayna hoy dayoy.
Haa.
Dee markaa kaa haddaan wahayn ma garanayaniyo weersamana maaha.
Kabtan kabteedu meeday?
Kabta kabteeda meda waa dayday weyna, iska daa.
Allah haya. Miyay soo qortay haddana?
Miyaan ninkii odayga ahayn?
Maya, waa waqti kale.
Yayna waalidaynaade berigaana waad sakhirtay ninkaa odayga ah. Iga daaniyo, ninkaasi waa nin halise halkan soo gala.
Suldaan iska casilay, campaign lagu qoray oo iska casilay.
Habalsug waxaan u diray, habalsug dhool waa beri baan u diray.
Yaa.
Dhool waa beri baan u diray, sug islaantii dee filfilaa dhool waa beri sidato.
Haa.
Ayaan u diray dee iyaduna balaa.
Dee inooga soo saarniyow.
Dee adigan kuu soo diraya haddee soo hel. Aan ka
Dee anigu dee magacan haddaad iigu soo dirto niyo ma samayn karaye, magac baa jira kaloo.
maan daalacay Ma hayo inaadan anigu.
Yaa.
Kaasi unbaa iigu jirta dee ayay kaas.
Laakiin kalena anaa kuu sheegaya, iminkaan qolka soo dhigayaa ee in maxaa la ku darso adigu miyaad yaa kaasaa ka wanaagsan oo wax walba la iigu soo diraayo de salalaahu baariga oo waxaan ku yidhi wixii iminka markaad ii soo dirtay isla markaaba waan kasoo jawaabaya. Kan qolkaan u sameeyey kan maxaa la yidhahdaa
Makaad berigaad cusbeed ku soo gashay.
Qaar badan baan kuu soo diray habre.
May Kaasi sootii layga xaday, ka sootii layga tuuray.
Meesug aragsan baan usoo diray, aragsana kuu soo dirto maan daalac.
Waaye, aragsan inoogu soo dira daba.
Intaan deyday waqtiga qaadanaysaa.
Waaye.
Maan daalac waa kaa soo galay.
Haa, de waka ku darso.
Isubaysaa lagu darsadaa dee mey.
Waan kugu darsaday, ku darsaadna sug, waxbaan soo qoraya, waad arki doontaa marka.
Aa, wax qordee.
Oka.
Muu soo bixi, muuna soo gaadhin annaga weli.
Wale maan daalacdaa jira muunka iyo cadceed iyo fayska Mars laga helay ama meel kasii dheer, maan daalacdaa jira maska jooradiisani.
Reere inaan baan hayaa heesahaaga ii hay. Yaa inaan cid macaan baan noo hayaaye.
Waaye, war waa aniga imika taa faraanka kuu soo diraysaa, waa aniga.
Kugu soo xidhayaaye.
Waa gabaygii berigii aad tirisay.
Haa.
Maan daalacdaa jira.
Eedda reeruhu maxay reeruhu ooyayeen?
Daalacdaa jira sida Muuse Bixi.
Maanta reerihi ka fadhii ka warweyne TikTok iyagunba ooyayeen.
Yaa TikToka.
Ha, iyagu reerihii maxay la ooyayaan?
Reeree?
Dee reeraheenii Sacad Muuse.
Anagu dee Sacad Muuse ma haysanee, miyaad waalanti? Maxaa kaa siiya? Ma Sacad Muuse oo ayaad aragtay?
Maya eedda, de waxaan arkay intii dee maaragtay ay
Halow, halow, ciidagale ooyaya miyaad arkin oo tala?
Lumiye, lumiye dhe, lumiye, reer lumiye dhe, lumiye.
Lumiye dhe, reer lumiye dhe, what's wrong with you?
Reer lumiyaan ka hadlaya dee, in Sacad Muuse iyo in Cidagalaaba isku jirtaa iyo in sac iyo in Habar Jeclaa.
Qolo walba way leeyihiin, geesh naclatula dhe, geesh naclatula.
Cid kastay leeyihin, cid kastay leeyihin oo maanta waan ka fadhii kari weynaba TikTok.
Dhaga la ognaya baanayay bariiskeeniyey barteebuu marayaayey bala idin degta.
Anaguna haddaba ma ooyeyna, waanu buraanburaynaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waan duceeye dabka ha jiro.
Ha jiro.
Cabdiraxmaan waan duceeye dabka ha jiro.
Ha jiro.
Cabdiraxmaanow walow taniyow tiirka ku adke.